Halkan waxaynu halgankii kaga qayb gallay innagoo Cadaadley ah. Waxaa ku dhintay rag badan oo raggii aa garanaysaan ah. Halkan 14 meydaan kaga tagnay subax keliya. Aad bay u qiima ugu leedahay Cadaadley halganka. Wax alaaliya wax loo qabtayna ma jirto, soo maaha? Waxaanu idiin wadnaa madaxweyne daacada, qunyar socoda, degan, wax badan inoo qaban doona. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaan baynu dhisaynaa, soo maaha? Waxaanu idinkula dardaarmaynaa, qof kasta laba cod buu leeyahy, qof kasta laba cod buu leeyahy. Laba jeer baad codaynaysaa sidii aad xildhibaanada labada jeer loogu codeeyey. Mar waxaanu codaynaa xisbiga Waddani, mas wada maqlaynaa? Marka kalena waxaanu qabanaynaa madaxweynaheenna dalka inoo dhisaya. Waxaa inoogu filan waxtar la'aanta qolada gaabisay ee faqashtaa dadka la hadhay, meel walba ceebaysay ee magaceennii baabiisay. Iskuulkeenna Cadaadley baa inoogu filan, wadda la'aanteenna inoogu filan. Maanta waxaa inoo hadhay wax 2 bilood ka yar. 2012-kii Cabdiraxmaan isagoo urura xisbiga Waddani ayaa xisbi ka dhigtay, soo maaha? Codka yaa siiyey Cadaadley? Codka yaa siiyey? 17-kiina codka yaa siiyey Cadaadley? Iminka maxaa inoo ballanaa? Madaxweyne inaynu saarno, xisbigeenna soo saarno. Guddoomiyaha xisbi Cali Xaaji Xasan waa guddoomiyaha xisbiga. Xisbiga waynu soo saaraynaa. Madaxweynaheennuna waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi. Ha noolaado xisbiga Waddani, ha noolaado Cadaadley, ha noolaato. Aad baan idin salaaminaa annagiyo waftidu. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa sidaa noo soo dhowayseen, sidaa bacadka u taagnaydeen. Kartida Cadaadley waxay noogu qoran tahay cirka sare iyo samada, soo maaha? Waddani baa inoo ballana. Kaarka inoo ilaaliya. Kaarku waxa weeyaan waa ka aynu ku guulaysanayno.
Qayb qaatay soo dhaweynta wafdiga. Runtii de waktiguna waa iska gabaabsi, hadalkiina de intiisii badnayd waa la yidhi. Muhiimaddu waxa weeye un dee dibaddana xisbigu waa xisbiga ugu awoodda badan leh oo waddan kastoo qaaradda Yuruba, Latin America, meel kastoo la tago, xisbiga Waddani waa xisbiga ugu awoodda badan leh. Dee waddanka marka la joogana, gobol kasta, degmo kasta, deegaan kasta waa xisbiga ugu horeeya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalintay doorashada gaadho 60 maalmood kadib, 8da subaxnimo in lagu kala baxo. Runtii dee safarkeennan maanta ina ku marayna wuxuu hordhacu yahay safarka guusha 60 cisho kadib, insha Allahu tacaala. Saasaynu isku ognahay reer Cadaadley, degmada Cadaadley iyo deegaanadeedaba. Kaadharhkana ha la soo dhawaysto, qof kastaana kaadhkiisa. Waxaa laga yaabaa inay idin yimaadaan dad shilimaad yar sita oo in yaro adduuna sita oo isku dayi doona inay dadka wax yar u lulaan. Insha Allah ka ilaashada caruuraha, kaadharhka faamiliyadu ha ka hayaan. Maalintii safka la galay doorashada gaadhown, kuyuga ha la geliyo, hana loo tilmaama cidda u codeynayaan iyagoo markii horeba. Dhammaantiina aad baad mahadsantihiin.
Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, Ilaah Raxmaanka dad islaama inaga dhigay, quruxdan iyo nabadgelyadan ina siiye, Ilahaasaynu mahadnaqaynaa. Marka xigta waxaynu mahadnaqaynaa deegaankii waftiga soo dhoweeyey, iyagoonu ahayn waftigu mid meel fog ka yimid ee uu ahaa wafti ka tirsan deegaankan dhammaantood. Hadduu Kidhaanjo yahay xildhibaankeenni hore, hadduu Cabdiqaadir Iimaan Warsame yahay, hadduu odayaashii kale yimid yahay, kulligood waa dadkii deegaankan ayuunbay ahaayeen. Waanad soo dhoweysana, waad ku mahadsantihiin dhammaantood. Qodobka labaad ee dhallinyarta soo abaabushay xalfaddan qiimaha badan leh ee habeen kii u deb jirtay, iyagana waa u mahad celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, innagu siduu sheegay Cabdilaahi Geetire, wasiirkeennii hore iyo wasiiradii naga horreeyey, dhammaan ummadda reer Somaliland waa walaaladeen, mid inaga maqan iyo mid inaga jooga iyo mid qurbo jooga iyo mid meel fog jooga iyo mid meel dhow jooga. Dhammaanteen ummadda reer Somaliland innaga waa walaaladeen. Marka hore sidaan u fahamno, ummadda reer Somaliland oo dhani waa dadkeennii, waana dadka u codayn doona xusbiga iyo musharaxa madaxweyneba, waa dadka u codayn doona. Intaana markaa sidaan ogaano. Qodobadayda kooban ee kale, halkan Waddadii Jarataa Cadaadley waa tii laga sheekeeyey. Cadaadley dee taariikhdeeda raggii odayaashaabaa dhameeye, ku noqon maayo, laakiin halkan waxa aynu Cadaadley waddadii Jarata ah, waddada Jarato waxay isku xidhidhi jirtay xuduudka oo Dabagorayaala iyo Lebi Sagaala iyo inta udhaxaysa iyo Berbere isku xidhi jirtay. Waddadaa waxaanu leenahay abtiyaasheenba xaggan inaga xiga, xukuumadda ayaa xidhay, inagu maynaan xidhin. Waxaynu leenahay walaaladeenna xaggan inaga xiganu jaarkani, anigana abtiyaashaya, idinkana dhammaantiin abtiyaashiina. Waddadaasu waa waxayna wada anfacaa la furo Jarato. Maaha wax Cadaadley oo keliya anfaca, waa wax Berberi u baahan tahay, Madheeri u baahan tahay, ay u baahan tahay, maxaan ku dhahda, iyo Bulaxaar u baahan tahay. Waa waddo loo baahan yahay. Waxaanu leenahay waddadaa ha la furo, deegaanku isagoo midaysan si walaaltinimaha loo furo. Qodobka labaad ee ku saabsan xusbiga iyo Kulmiye iyo wixii soo dhacay ee ina soo maray, 15 sannadood ayuu xusbiga Kulmiye xukuumaddan hore iyo teesiiraanyo tanuba hoggaaminaya. 15-kaa sannadood ee xusbiga Kulmiye uu hoggaaminayay, markaynu daraasadayno amba aynu eegno wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomay, dhib kale u geysan mayne. Xusbiga Kulmiye waxaa jira geedkan aad berigii aan dhallinyartii reer miyiga ku kortay baan ahaa, magaaladana timid isagoo oo maaragtay dhirta had iyo jeeraale marka la koro laba qodob oo isku eeg baa dhirta fuula, laba shay oo isku eeg. Labada shay ee dhulka mid waxbuu cunaa, midna waxa ma cuno. Labadaa shay waa laba shay oo midna waa sumxaanyo oo waxa ma qaniinto, waad garanaysaan. Midna waa masoo markuu ku qaniino markiiba waad dhimanaysaa. Maska bad Kulmiya waa mas. Dadkii mooday sumxaanyadow ee codkiisa siiyow, mar dambe yuu ku qaniinaya, waxbaa u dhaqaajinay. Ilaa waad aragtaana wuu ku qaniinayaa, waarsoo inamuu qaniinin. Maalihii dhib kale uma geysanayne, maalintii dadkiina halkan jooga dad badan baa cod siiyey. Waxaad moodayseen sumxaayo, laakiin mas buu idinku noqday. Miyaa u noqonaysaan mar dambe? Kaa halkaa waynu iskaga xidhaynaa. Qodobka kale, nin baa wuxuu nin ku yidhi waxbuu u dhiibdhiibi jiro sidaasoo kale doorashaduu cod siiyey iyo dee waxbaa laysiisiin jiray. Af Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa ninkaad wax badan siiso ee waxba ka muuqan waayaan, waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi jidhkaagaa soorgad leh, miyaan girif girif yara? Waar qolada Kulmiye ilaa Asanam, ina Kaahin iyo ina maxaan ku dhahdaa, ina Bixiyo, inaan ilaa qaaxaydnu sidnee, wallaahi maynaan girif girif yarayn. Jidhkoodaa soorgad leh, macnihii waxaynu dhiibnaa ka muuqan maayaan. Markaa waxaa la yidhi jidhkaagaa soorgad leh, inaan miyaan girif girif yara? Maynaan girif girif yarayn haddaynu nahay ummadda reer Somaliland. Qodobka kale ee saddexaad, nabadgelyada ay ku dhawaaqday guddida beesha Garxajis. Sow haddaynu reer Cadaadle iyo reer Sabawanaag iyo dhulkeennan iyo Somaliland wuxuu guddida Garxajis ku dhaha soo ma taageersanin? Ma taageersanay? Innaga colaad waxbay nooguma jiraan. Colaad ninka soo hadal qaada waa nin labada bilood doorashada diidan oon oggolayn inay doorasha dhacdo. Ninunbaa xoqaya, ninkaa xoqaya waa ninay doorasha dhacdo diidan. Kaana sidaanu ogaano. Waxaa timid arrinta nabadgelyada had iyo jeeraale lagu dhawaaqe ee aynu nabadgelyada iyo xusbiga Kulmiye waa isku col. Waxaa la yidhi qolada tidhi qoladan maxaan ku dhahdaa reer barigu waa tii dee lalahaa magaca laynoo bixiyey. Waxaan aniguna aaminsanahay Kulmiye inuu Soomaali weyn yahay. Waxaad ka garanaysaa qaabku u shaqaynayo. Qofku siduu u shaqaynayo haddaad fahmi kari weydo, waxbaa kuu dhiman. Waxaad ka garan karaysaa tilmaanta meel kaluu geynayaa, isagaa wada. Waxaad ka waddaa dagaalkiibuu wadaa, dadkiibuu isku diraya, dadkiibuu caayaya, Somaliland buu duminaya, Somaliland ma doonayo. Waxaan anigu markaa leeyahay, waar ninkaasi miyuu Somaliland doonaya? Ma doonayo, isagaa koonfur ku socda. Yaan layna khaldin, yuu ina khaldin, isagaa meel kale ku socda.
Dabeedna wuxuu doonaya inuu adiga kuga shaabadeeyo wixii isagu waday. Hadduu isagu Somaliland wado, dagaalada Somaliland ka socda iyo kuwii 94-kii iyo kuwii halka dhulka ka dhacay, waxaasoo dhan mas-uulkamu ahaadeen. Sidaa darteed waxaan aaminsanay, waar iminka miyaad ila yaabinti? Waar miyaanay sidaa ahayn? Waar miyaanay sidaa ahayn? Ninka dagaalka wadaa ma Somaliland dirba? Waa Somaliland diidi, isagaa dagaalka wada. Markaa Somaliland ma rabo. Waxaad ogaataan waxaan jirin buu inoo dhiibaya. Innagu waxaanu leenahay nabad baynu ku dhawaaqaynaa, nabad baynu wax ku doonaynaa. Somaliland oo dhanna waa walaaladeen, kuwa inoogu fog iyo kuwa inoogu dhib waa walaaladeen. Ummadda afka Soomaaliga ku hadasha waxbaynu isku haynaa, waxaynu isku haynaa. Waar annaguna Somaliland oo Jabuuti oo kaleanu doonaynaa sida loo ictiraafay. Shantii Soomaaliyeed baa kala tagtay. Walaalayaal, dhibidiin kuma haynee, Somaliland ictiraafkeeda oggolaada un baynu leyna. Iyagana wax kale iskuma hayno, shacbigoodana iskama haynee. Waa nin dan leh ayuunbaa shacbigeennana isku keendiraye. Beri hore shacbigu yidhahdeen waanaan ictiraafna walaaladii, iyagana waxbay nagama dhexeeyeen. Waxaan hadalka ku soo xidhayaa, dhammaanteen sow xusbiga u codayn mayno? Miyaynu isku diidanay qodobkaa? Wuxuunbaa inoo ballanaa kaadhkeenna iyo maalintaa inaad halkaa ugu ridaan. Waxaanaynu ugu danaynaynaa inaynu u codayno Somaliland, inaynu xusbiga Waddani u codayno. Waxaynu ugu danaynaynaa ummadda reer Somaliland oo dhan. Waxaan qabaa ninka maanta u diida Waddani inuu dalkan xukumo nin Somaliland doonaya maaha. Miyuu yahay? Maaha Somaliland doon maaha, waa nin burbur doonaya.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi anbiyaa'i sayidina nabiyina Maxamed wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Marti sharafta halkan isugu timi ee ugu horreeyaan madaxda sarsare ee xisbiga Waddani, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa ku soo dhowaataan degmada Cadaadley oo ah degmo fac weyn. Waa degmo xudun u ah magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Burco iyo xadka Somaliland la wadeegto dowladda Itoobiya ee kililka shanaada Soomaalida. Intaasay irisleegoo kilomitira u jirtaa oo ay istiraatijiyad u ahayd dowladihii inay waddanka soo maray ilaa Ingiriiskii inay noqoto xaluul mulateri oo ciidamada laga soo saaro afar saddexdaa magaalo iyo xadkabana u gurman karaa. Taa waxay inay dadweynaha Cadaadley ay hamigoodu yahay rajaynayaan. Wax soo saara beerood bay leedahay degmadu, mid xoolood xoolaad bay leedahay, mid macdaleed bay leedahay. Inay intaaba intay horumar gaadhaan ay saddexda magaalo iyo xadkaba u iibgeeyaan, iyagoo khudradday soo saareen iyo beedkay soo saareen iyo xoolaha ay soo saareen baa inay wada inay sidaa ugu iibgeeyaan bay rajaynayaan. Waxaanan rajadaa ka sugaynaa inuu gaadhsiiyo xisbigan ay taageersan yihiin aqlabiyadooda intooda badiyo dhammaantooda ee xisbiga Waddaniya, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leeyahay Cadaadley SNM bay rag sheegtaane, hadday SNM sheeganayso Cadaadley baa sheeganaysaa. Waa halkii halganku ka bilaabmay ilaa buurtan Gacanlibaax iyo inta Cadaadley udhaxaysa. Waa halkii halganka SNM ka bilaabmay. Cadaadley 83-kii baa laga qaxay. Qofka reer Cadaadley maryihiisa Hargeysa yaalleen, si uga soo labisto maalin buu Hargeysa tegi jiray. Wiiggii markuu jimcaha Hargeysa ka soo labisan jiray. Haddii kale ciidamadii joogay baa ka qaadayay oo habeenkii baa loo dhici jiro o la miri jiray gebigoodaba. Ninka ka mujaahidsan, ninka caynka halkaa jooga ha soo istaago. Waar berigii dawladdii Udubbaa xanuun Rift Valley soo baxayoo xanuunkaasaa wasiirkii xanaanada xoolaha iyo xoolaha Rift Valley baa ku dhacay. Arigiiba waa lagu joojiyo Sacuudi Carabiya xanuunkaasay qaadatay. Kol haddii xukuumaddii Somaliland ba soo saartay, xukuumadda Somaliland waxay tidhaahdaa beeraha ugu faca weyn ama ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Waddani Xamar bay ku socdaan. War haddaa dowladda Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka dhisan markay idinla doodayso ee jimciyada qurbaha dhaxayse laga doodayo Adaa afkaagii ka yidhi dadkayga intii badnayd waxay taageersan koonfurtee, maxaad la weydiinaysaa bay koran doontaa, xukunkaaga lagu qaadi doonaa. Dad reer Somaliland taageersan oo aan Xamar doonahayn haddaad ku khasabto, adigaa lagugu xukumi doonaa. Ka waantoo baanu leena jooji ragga yidhahdow iyo wasiirada lahow. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaanu leenahay nabadgelyada gobolka Sanaag, waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo. Waxay degmada Cadaadley taageersan tahay baaqii ka soo baxay aqoonyahanka waxgaradka iyo guddida beesha Garxajis. Garaadada Dhulbahantana waxaanu leenahay nabaddaa nala qaata. Haddaa nala qaadan weydaan dagaalka waa naqaanaa, been maaha, wallaahi waa naqaanaa, waanaanu geli doonaa doorashadana, waanu geli oo labadaba waanu isku wadi. Laakiin waxaanu leenahay ilmaadar waadi baryaynaaye nabadda nala qaata. Cabdilaahu ka dayn maayo sidii uu yidhi guddoomiyihii guda Garxajis uu yar qaboojiyey baan ka yara bedelayaa, waan kullaynayaa. Nabad baanu rabnaa, nabad, nabad baanu rabnaa. Laakiin haddii la diido waxbaan iska celinaynaa. Halana aqbalo nabadda, hana naga qaato, nabad baanu ku baaqaynaa. Sanaagna waa imanaynaa, waa soo ambabaxaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka u horraysa Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha nabadqab isugu keenkeenay saaka ayaa mahad leh. Ilaaha nimcadaa iyo barwaaqada ayna siiyey baa mahad leynu ku shukriyaynaa marka u horraysa. Marka xigta waxaannu u mahadnaqaynaa oo soo dhowaynaynaa wafdiga ballaadhan. Nin walba teetalkiisaannu ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada walaalayaal, gacmo furan iyo qalbi furan iyo calool fayow ku soo dhowaada. Intaasina waa wafdiga, waa magaaladiinnii, waa taa u dhalateen, waa laydinka sugayey. Sidaa ku soo dhowaada. Intaasi waa wafdiga. Inta kale ducada iyo intuu suldaanku yidhina waan la qabaa, inna waan ku darayaa. Waxaan ku darayaa magaalada Cadaadley faceeda waa la sheegay, saddexdii iid degme u horreeyey bay ka mid ahayd. Waxay lahayd afar wadday lahayd, iskuul bay lahayd, xero milatari bay lahayd. Waddadii ay lahaydee marka hore dusha soo mari jirtay ama ina Qarboosh ka soo bixi jirtay ama dabada Cadaadda ama shanta maylka Cadaadley baa lahayd oo halkaasay Burco ka tegi jirto oo waxay ku qaybsami jirtay meesha la yidhaha Karinka. Midna Berberay qaban jirtay, midna Burcay qaban jirtay oo Cadaadley baa wax ku lahayd. Waddadaasi waa xidhan tahay, waa xidhan tahay taas. Waxa xidhan waddadii Jarato ee halkan la mari jiray, ka Berbere ka soo bixi jiray oo ka dhaadhici jiray ee xooluu mari jireen ee geeduu mari jireen, taasina way ka xidhan tahay. Waxa ka xidhan waddadii kale ee Debis maraysay ee halkaa kaga dhacaysay, Dhubate kaga dhacaysay ee Cadaadley halkaa ka soo gelaysa, halkan ka kacdaana waa ka xidhan tahay. Iskuulkii Cadaadley ee wasiirkaannu aragnaaba yidhaaha kanaan ka soo baxay, isna waa xidhay oo waa daboolan yahay. Waxa xidhan xeradii milatariga, afar inan oo waashmaanoo magaalada laga qoray baa jooga, iyana waa madhantoo waa xidhantay. Xukuumaddan imaka waxaannu ka maqlaynaa waxbaannu qabannay, kanaannu daah furray, kanaannu waxaynay. Waar annagu Cadaadley kama hayna, yaa haya? Xukuumaddaa waxba kama hayno. Waxaanaan ka haynin xataa wax kale ha joogaan, waxay ku faanaan balliyaynu qodnay. War kuwii hore maxaa u sheegi weydeen? Kuwii Bilo Rafla qoday ee badhna uu xuduudda ku teediyey, badhna ka sokaysay duudka ku teedsan tahay, ee ninka reer Xamude Qayra Weyne la yidhaha in Axmed Hayaan qoday, adeer maxaa kuwaa loo sheegi waaye? Maanu arag kuwaana annagu meesha wax ka qodaysaan iyo meesha xataa wax kala daayo waxaanu ka waxay weyne oo aanu ka qotannay. Ila beentuna haddana waxay dhahaan meel baanu dhagax dhignay. War dhagaxaana Cadaadle maydaan dhigin oo idinkama hayna wax kala daa kaa beenbeenta een dhiska ahayn, kaana ma hayno. Marka aanaan xukuumaddaa waxba ka haynina Cadaadlay sidaa ka tahay, annagu waxaanu nahay dad islaam oo Ilaahay ku xidhan. Ilaahay baanu annagu wax ka sugaynaa. Annaga taayadii way soo socotaa, waa taa cusub, waa taa loo halgamayo, waa taa aanu u ciyaarayno, waa taa aanu u shaqaynayno. Ilaahu noo rumee, Ilaahay baanu taa ka baryayna. Xukuumadday Cadaadlay sugaysay waa taa cusub. Dadka reer Cadaadlayna waxaan leeyahay, dadka reer Cadaadley aan ismaqallo. Dadka reer Cadaadlayna waxaan kula dardaarmaya,
Maanta dooran mayno xildhibaanna la dooran maayo, madaxweynaa la dooranayaa. Ka la dooranayo waa garanaysaan, waa reer Cadaadley. Waxay yeelaysaan waa nin dadka dalka iyo dadkaba midaynaya, waa kaynu sugaynee waxtar naafaca lahaa. Waxaa lagu soo baxayaa cod baa lagu soo baxayaa, cod ayaa lagu. Waar codkiinnu yuu idinka lumin maalinkaa maanta ah. Kaasina waa iga dardaaran. Soomaaliyana noolaato.
Wafdiga ballaadhan, wasiirada hore, xildhibaanada hore, xogeeyayaasha xusbiga heer qaran, wafdiga ballaadhan, dhammaan dadweynaha reer Cadaadle sharafta leh ee sida qiimaha iyo qadarinta lagu soo dhoweeyey. Kolley waktiguu iska kooban yahay. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadaadley waa Wadani, waanay taageersan tahay, waanay cabsan tahay, waana loo codaynaya haddii aan la yidhaaho. Hadal badan haama lagama buuxsho. Kolley waxyaabaha qaar waa laga hadlay, mid yar baan ka hadlaya. Waxaan leeyahay, wardee talada xusbiga marka lasoo goynayo ee golaha dhexe haddii aan la yidhaaho, dee reer Cadaadle waxaa lagaga soo daro, dee tirada ha lagu daro iyadoo la yaacayo yaan lanoo imane. Intaana waan ku darayaa. Waxaan idin leeyahay, kolley salaadina waa iska dhowdahay, hadalka badin maayo. Waxyaabaha qaar waa laga hadlay. Adduunyada nabadgelya wanaagsan, colaadi waxba ma tarto, colaadi waxba ma tarto. Dee sidaa Maxamuud sheegay, haddii nabad la waayo, dee dabayna tiri waa iska celinaynaa, waa dagaalka waa gelaynaa haddii laga fursan waayo. Socaynkaa maaha, socaynkaa maaha, laakiin dee nabad baynu doonayna haddaan la yidhaho.
Mid waan ka cudur daaranayaa oo rag iga waaweyn oo iga aqoon badan oo iga karti badan oo iga waayo aragsan baa fadhiyo oo in la yeedho ma aan filahaynina, waan ka cudur daaranayaa. Haddii mikrofoonka lay dhiibayna, Cadaadley maanta Waddani may noqonin ilaa iyo 17kii doorashadii 2017kii ilaa iyo saacadda mucaarad bay ahaayeen. Mushkiladda imaka jirtaa waxa weeye dowladda imaka inoo talisa, annagu cuqaal baanu nahay oo gobolkaanu ka tirsan nahay. Haddii maanta aad kelmad tidhaahdid oo toosin oo kelmad toosina aad tidhaahdo, way kula coloobayaan. Dabadeetana wax kasta oo ay kugu samayn karaan bay ku dadaalayaan. Hadda waxay isku dayayaan inay ku xidhaan, waxay isku dayayaan inay gunnada jaraan, waxay isku dayayaan wax kasta oo ficila. Ma aha dad isku soo dhoweyn kara dowladdu, waxa weeyaan ummadooda shicibkaa dad la macaamili kara ma aha, dad hoggaaminta u samaysanna run ahaantii ma aha. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa dowlad ka khayr badan oo taa maanta aynu wadnaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo suurtogeliyo o inoo hirgeliyo. Waxaan ku dardaarmayaa dhalinyaroy, dhalinyaroy, dhalinyaroy iyo dumarow, fartiina ku ciilbaxa. Waxaa laynagu yidhi fartiina ayaa eedi doontaan. Waynu eednay oo gobolladii Somaliland bay qaar maqan yihiin, miyaynaan eedin? Maantana waxaanu aaminsannahay colaadaha ka dhacaya bariga inay qayb ka tahay dowladdu baanu aaminsannahay. Aad iyo aad baa umahadsan.
Reer Cadaadley, horta idinka maanta doorashooyinku marti idinkay idin yihiin. Madaxweynaha la dhisayaa waa madaxweyne reer Cadaadleya. Dhereyna waxaa la yidhi inta ugu xigtaa laf kala baxda. Waan aaminsanahay haddii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu madaxweyne noqdo in iskuulka Cadaadley aanu xidhnaanayn, in beeraha Cadaadley ay wada beernaan doonaan, in barwaaqo la degi doono, in degmada Cadaadley siday u fac weyn tahay Soomaaliya uga muuqan doonto. Arrintaa waan aaminsanahay. Intaa kadib waxaa la yidhi ninka nin wax gubaya oo dab sita, marka la doonayo in dabka la baktiiyo, ninkaas eeg, dabna qori dabana wuu sitaa, guryana wuu gubayaa. Marka la doonayo dabka in la baktiiyo, laba tallaabaa waajiba. Midi waa in meeshuu gubay la baktiiyo, midina waa in qoriga dabka laga qaado. Soo maha? Muuse colaadda u sitaa waa nin qori dab la sita. Wuxuu gubay Sool, waa lagaga soo adkaaday. Wuxuu gubay gobolka Maroodijeex, Xal baa laga gaadhay. Wuxuu gubay Ceel Afweyn, Ilaahay baa inaga qabtay. Hadda 2 wiig buu ka joogaa Ceerigaabo, dabkii buu sudhay. Haddaynu doonayno maanta Muuse inaynu dabkaa gacanta kaga dhigno, qorigaa dabkaluu sito, haddaan doonayn gacanta kaga dhigno, 60-kaa cishaa inoo hadhaye doorashadaa aynu farteena kaga argoosanno. Taasi waa mid. Ta colaaddana waxaan leeyahay, colaadda laba shay baa lagu demiyaa. Waxaa lagu demiyaa labada dhinac inay nabad doonayaan, colaaddu way istaagaysaa. Haddii labada dhinac ee rabshada iyo dhibaato u dhex taallo ay labada dhinacba nabad doonayaan, nabaddu way imanaysaa. Haddii cidda shar doonaysa shar laga horgeeyana, sharkuu istaagaya. Waa hubaantaas. Ceerigaabo colaadda ka aloosantay, marka koowaad ciddii nabad doonaysa nabad baynu siinaynaa, ciddii shar doonaysana shar baynu haynaa. Waa hubaal weeye taas. Aad baan u mahadsantihin. Asalaamu calaykum raxmatullah barakatu.
Hadalka badin maayo. Tacadaadley odayaashii ama iga waaweynaa ama iga waaya aragsanaabaa ka warramay. Wuxuu baan ku darayaa, Cadaadley wax loo qabta daayo, wixii ay ahayd ayaa laga qaaday. Waktigii dowladdii Soomaaliya waxay ahayd degmo doorasho, waa laga qaaday. Waxaa mar la wada aasaasay Gabiiley. Gabiiley iminka waxay taagan tahay heer gobol. Cadaadleyna waynagaa joognaa. Waxa weeyaan maamuladii iyo madaxdii Somaliland u kala dambaysay ayuunbaa heerkaa gaadhsiisay. Maanta annagu haddaanu nahay cuqaashii iyo madaxdhamaadkii iyo sulaadii iyo ugaaskii guud, waxaanu diyaar u nahay inaanu taageero dowladda soo socotee dhalanaysa, insha Allahu tacaala, ee uu musharaxa ka yahay madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xarsi. Annagu labada ayaanu haddaa la u codaynaa oo aanu garab taagannahay, cood iyo cuduudba, annaka iyo dadka yaguba. Taasina taa weeyi. Waxaan ku dari lahaa, annagu haddii aanu nahay madax dhaqameedkii iyo cuqaashii, waxaanu noo diyaarsan inaannu xisbiga iyo murashaxa kala hadalno danaha aasaasiga iyo baahiyaha, hadday tahay iskuulka iyo macallimiintiisa, hadday tahay caafimaadka iyo dhakhtarkiisa, hadday tahay haddaa lahaa saldhigyadii bleyska, haddii ay tahay muxuu ahaayey biyihii iyo xaaladdii biyaha intaba, oo weliba aan warqad ka qornan oo taaya ah ayaanu diyaaru nahay. Dadka yagiow, sidaasaanu sahan idinku nahay, idinku hor soconnaa. Idinkana waxaanu idinka doonaynaa codka inaad u diyaar garowdaan xisbiga Waddani oo isla garab taagtaan.
Horta hadal badan ma lihi oo dhalashadeedu isbeddelkay ku dhalatay, isbeddel doonkay ku dhashay. Anugu horta sandaladaydu waxaanan isleeyahay waxaad ku curataa haddii Alla yidhaaho bacda 60-kaa cisho sidii aad ugu shaqayn lahayd musharaxa madaxweynaha ee isbedbedel doonka ah ee khayraadka dadku ku tilmaameen, bini aadamkuna ay raaceen, ayaan horta ku curan doonaa inta uu kursiga ku fadhiisanayo. Sandaladeeduna tallaabadii horreysay ay qaaday taasay noqon doontaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu guuli nala kulmiyo oo aynu ku guulaysanno oo aynaan la seegin cabirkaa aynu dhigannay, insha Allahu tacaala. Dee hadal badanna ma hayo, anigu waa iska yar cusbe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marna waa cadowga dabadda oo markaynu kala jeesanno ee aynu isnacno ee tafaraaruq inagu dhaco ee qalbigeenna iyo caloosheenna iyo wejigeenna iyo midnimadeenna xumaato, cadowgii dabadda inagu soo dhiiranaya, awood buu inoo helayaa. Wuxuu ka faa'iidaysanayaana waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, ayay kala tegeenna iyo tafaraaruqeenna ayuu, maxaan ku dhahdaa, ayay ka faa'iidaysanayaa. Sidaana wuxuu ku noqday Kulmiye cadowgii dabadda. Dadka Kulmiye ku hadhay waxaan ugu baaqayaa, waar dal mideeye iyo dad mideeye anba walaaleeye iyuu idinka buuxsamin. Neefka xoolii markuu bakhtiyo shilintu way ka godaa. Waar shilin ha ka liidanine, meeshaa ku dheganayd way bakhtidaye, waar iskaga kaalayoo nagu soo biira baan ugu baaqaya. Qoladaana baaqaasaan u dirayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan halkan, maxaan ku dhahdaa, ayay uga faa'iidaysanayaa halkaa kelmadoo keliyaatoole. Halkaa kelmadu waxa weeye, dhammaan Somaliland ilaa galbeed ilaa bari Abtirsiin aan ahayn Somalilan iyo walaalnimo iyo midnimo ahayn ma laha. Wixii maxaanku dhahdaa ee dabka la qabadsiiyeyna xisbiga iyo Cabdiraxmaan iyo Xirsi baa dib u walaalaynaya. Dhulbahantahaynu maanta la leeyahay col weeye, cadow weeye. Guurtidii ayagaa inoo jooga, wasiiradii ayagaa inoo jooga, baarlamaankii ayagaa inoo jooga, kursigii ayagaa ku fadhiya, agaasimayaashii iyo ganacsatadii waa joogaan. Dee hadday cadow yihiin inalama joogaan. Markaa dalka iyo dadka cashar baa loo dhigayaa, waa la caafimaadinayaa, sidaa ku diyaargarooba.
Runtii haddii annagu aanu nahay guddida kambeynka, waxaanu leenahay reer Cadaadleyow, laydinku dardaarmi maayo doorta Waddani. Waddaniyiin baad tihiin, xaqlayaashii Waddani baad tihiin. Waxaanu idin leenahay soo dhowaysta oo ilaashada kaarhkiinna oo dhallinyarada ka ilaaliya inaanay mataqaanaa dad badan baa jira oo la leeyahay waxbay iibsanayaan, ka ilaaliya soo. Markaa waxaan idin leenahay walaalayaal, sow xisbiga Waddani ma dooranayno? Sow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ma dooranayno? Sidaas baa inoo ballanaa.
Midabkiisu waa dahab. Xusbigaa Waddani midabkiisu waa dahab, magaciisu waa qaran. Waxaan idhaa haddana sidii waa beriyo, sidii waa beriyo, sidii waa beriyo walaacdii hillaac, xisbigaa Waddani wadagadhaarliga. Waxaan idhi haddana markii loo wanqalay xisbigaa Waddani, waddankaba dhammaan waha baa ka kacay. Waxaan idhi haddana iyagoo badiyo boqolaal kunay bahaweyntii Waddani bari iyo galbeed isbogaadiyo guusha u ballame. Waxaan idhi haddana Cire iyo Cabdaa, Cire iyo Xirsaa, midba dacal hayaa circiir ma leh, codka sii Waddani. Intaasi waxa weeyaan waa intii xisbigeenna. Mid yarna waxa weeyaan waa inaan afar midhaan ka odhanayo qoladii miga tegaysa isna waayihiisii madaxweynihii hore waynu sii wadacayna, wax kala odhan mayne. Madaxweynaheennana marxab baynu leenahay, marxaba aynu leenahay Cabdiraxmaanna. Waxaan shirinaa tiin bay bulshadu sheegtay Caliyo, waa Cali Mareexaan. Shirinaa tiin bay bulshadu sheegtay Caliyo, waa shaashaysa qarankii in badan dhiigga loo shubay, shiqi baa ku noqotay dalkii shuura loo arag. Shimbirse khayr labaan eegayaa oo shuushku wuu bixiye shifa. Waxaan odhan maalin dhow dawlad saaximane madax noo shaqaysa oo geyiga shaafidaa imane intay shabakadiisii wakhtigu kugu shirqoonayo sheekh soo shantiina sugo shicibka dheegiisa.
Walaalayaal, aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhaweynta fiican ee diiran. Magaalada Cadaadle waa lagu yaqaanaa ilbaxnimada kulmi. Marka ugu horeysa, sidii uu Suldaan Maxamed sheegay, waxaynu taageeraynaa baaqii guddida Garxajis ee nabadda gobolka Sanaag inay laga xasiliyo nabadgelyo. Haddii Ilaahayda waynu taageeraynaa baaqa. Talabaad, walaalayaal, doorashadii way soo dhowdahay sidaynu ka warqabno. Waxaynu soo marnay 7 sano oo madaxweynaha hogaaminaya siyaasaddiisu aanay fadhiyin. Ninka madaxweynaha waxaa lagu yaqaana inuu 5ta sano ama 7 sano uu xukumi doono, siyaasaddiisu ay fadhido. Waxaynu aragnaa in maalin walba waxaa lagu soo fakero uun waddankan lagu dhaqayo. Taasina mid ina anfacayso maaha. Ta loo baahan yahay maanta inaynu iska gaashaanbuurisanno ama aynu u codayno isbeddelka, waxyaabaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waxaynu arkaynaa waddankeena inuu maanta kala qaybsan yahay. Waxaynu arkaynaa kala badh waddankii inuu maqan yahay. Waxaasoo dhan waxaa keenay siyaasad xumada iyo kutalifalka ay samaynayaan madaxda Kulmiye. Raggan badidooda Kulmiye wada ahaan jireen, waxay soo arkeen waxa ay Kulmiye maanta meesha ku hayaan. Siyaasad dhaba oo waddanka dhaqaysa inaanay haynin bay soo arkeen. Marka waxaynu doonaynaa isbeddelkaa inaynu ka miyadhibno. Cadaadley waan hubaa oo waan arkayaa waa Waddani, laakiin waxaan u baahannahay diyaargarowgii haddii Ilaahay inaynu u diyaargarowno oo aynu soo dhaweysano kaararka sidaa layna faray. Haddii Ilaahay yidhaa, anagu waxaanu nahay indhaindhayn baanu nahay sidaa la sheegay. Madaxdii xisbigu way iman doonaan haddii Ilaahay yidhaa, uu ugu horreeyo murashaxii iyo guddoomiyeyba.